Maanta waxaan isugu imaadnay inaan mahadcelin aan u celino walaalaheen reer Wajeer. Reer Wajeer meel kasta aan soo marnay wayna ajibeen, wayna soo dhaweeyeen, wayna martiqaadeen si walaaltinimo ah oon ka filaynin. Ka bilaabto Dadajabula ilaa iyo Danaba, Hadado ilaa iyo Konton, meel kasta walaalaheen reer Wajeer wayna soo dhaweeyeen, wayna mahadsan yihiin. Mahad kale waxaan u celinaynaa walaalaheen oo na doortay oo noo codeeyey maalintii kuraha taarikh 9, oo salaadii hore kusoo kallahay meelihii laga codeynay, oo qorax iyo daal iyo gaajo ku taagnaa ilaa ay codeeyaan. Meel kasta ay nooga codeeyeen, qoys kasta ay noo codeeyeen, way mahadsan yihiin. Ogaadaana inaan garab noqonayno mar kasta ay noo baahan yihiin, maanta ka bilaabato insha Allah. Had waxaan u celinaynaa walaalaheen oo noo ololeynay oo noo gurmaday oo meel kasta noo maray campaignka, culummo, aqoonyaan, gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, dadka mediaga, walaalaheen mediaga oo weyn yahay Almaami, si wanaagsan iyo walaaltinimo ah ay noo halgameen insha Allah. Marka mahad weyn aan u celinaynaa. Midda noo hartay hadda waxaa weeyaan inaan ku noqono, aan fiirino siday arrimaha u dhaceen, aan xisaabno arrinta, kabacdi aan ku tilaabo qaadno wixii ka soo baxa insha Allah. Waxaanan dadweynaha aan weydiisanaynaa in ammaanka la muujiyo, maxaa yeelay waxyaala yaryar aa meesha ka dhacay oo qalalaas keeni karo. Hala sabro, halisa sabro, halisa cafiyo, maxaa yeelay kuro waa maalin, maalin kastana waa in isla noolaan doonaa annaga haddii aan reer Wajeer nahay. Marka ammaanka hala muujiyo.
Siduu gabanaha yiri, waa mahadin celis aan u imaan meeshaan maanta. Waxaan mahad u celinaa reer Wajeer meel kastoo ay joogaan, sida ay noo soo dhaweeyeen waqti campaignka, Wajeer North, Wajeer West, East, South, Tarbaj iyo Ceeldaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaa kalaan mahadin u celinaynaa dadkii na soo doortay taariikh 9 oo leenka soo galeen subaxnimo na soo doorteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Tan kalena waxaan dadka u baaqaynaa ina aminku ay xoojiyaan, walaala leeyahay. Sidaas sheegay gabanaha, kuraha waa maalinto, wixii kalena waxaa waaye walaaltimada waa in la muujiyo. Ta u dambeysana, annaka tiimkayna, team Dr. Xasan, waan fiirinhaynaa sida kuraas u dhacay, wixii ka soo baxay. Insha Allahu mar dhow wixii aan tallaabada aan qaadi doono waa idin soo sheegi doona insha Allah. Mahadin aad iyo aad aad u mahadsantiin reer Wajeer.
Waxaan iskugu imaadnay mahadnoq oon ka mahadnoqayna dadkii sanadkan doorashada galay oo khaasatan Dr. Xasan dooranay, Wajeer afartiisa koono, lixdiisa constitution ka soo doortay, qolo kasta leh doorashadaas ay sameeyeen. Yaa Ilaahay mahaddiisaan ugu mahadnoqaynaa dadkii asaga ahay. Abaalgudna Ilaahay ha ka siiya adduumi aakhara.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan mahad u celinaynaa, allihii dad muslin oo walaalo naga dhigi. Waxaa kaloon Ilaahay mahad ugu celinaynaa in wakhtigii doorashadii oo si nabad ah oo Ilaahay noogu soo dhameey. Waxaa kaloon rabnaa inaan fursaddan qaata dhammaan dadweynaha reer Wajeer aan mahad u celina doorashadii ay soo doorteen tiimkii Dr. Xasan as hogaaminay iyo ololihii aan qaadnay Oo nala ajiibi oo ay soo doorteen ayaan mahad ugu celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa dadkii dhan oo ololaha wadi, secretariatkii, odayaashii oo maaragtay annagaan ku jirni oo ka wada imaaday Wajeer, lixda constituency ka wada imaaday aan u wada mahad celinaynaa. Waxaanu dirahayaa ugu dambaystii dadweynaha reer Wajeer in walaalo la yahay oo tol la yahay oo maaragtay la kala tegaynin. Doorasho waa imaadi, waa dhammaani, tukalaa soo noqoni, in aan maaragtay cuqdad lisu qaadin, in cuqdad lisu qaadin, ammaanka aada loo ilaaliya.
Dhakhtarka iyo tiimkiisa waa mahad celinaa, khayr Allah siiyo. Mida kale, reer Wajeer oo dhan marka la dhahaa danaba ee Dharajabola dhexdooda, Hadhaadho iyo Burmiyow, muxdan magaalada intaanoo dhan dhakhtarka waa soo dhistay. Ogaadeen iyo Ajuuraan iyo Daguudiye ee inta kaloo la deganoo Koona Tribe aan mahad u celinaynaa. Khayr Allah in siiye, waa mahadsantihiin, tol jira.
Waxaan ka mid ahay tiimkii Dr. Xasan odayaashiisii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Wajeer dhammaan lixdii constituency ee dadkii soo doorteen iyo dadkaan soo dooran kulligood inaan u wada mahad celiyo. Maxaa yeele Wajeer waa baaxad weyn tahay, laga soo bilaaba Dhajadabula ilaa iyo Godama, intaas ayaa meel walba wax nooga soo dhacayeen. Aad iyo aad aas u mahadsantihiin wakhtiga adkaay oos nala qaadateen, saaad nooga soo dhaweyseen tuulayaasha dhammaan. Aad iyo aad aas u mahadsantihiin. Maanta meesha waxaan u fadhiisanay inaan idiin mahad celinna oo ay ugu horeeyaan odayaashii ka kala imaaday meelo dheerdheer, waddanka dibidiisa, gudihiisa, oo Nairobi ka imaaday, odayaashii waday qabanqabadii Dr. Xasan. Kulligood waa u wada mahad celinaynaa. Khayr Allah in siiya, Allah idinka abaalmariyo, abaalkiina lama gudi karo. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, waxaan u malaynaa doorashada waa imaanaysaa, wayna dhaafaysaa, waa waqti yar. Waxaan dadka ugu baaqaynaa haddaan nahnay tiimka Dr. Xasan inay dadka isdejiyaan waqtigan, inay nabadgelyada la muujiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaan la dhahaa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan ahay nin reer Wajeer ah. Waxaan ka mid ahay dadkii Dr. Xasan u ololeynay oo la guuray oo Wajeer afarteeda gees la soo maray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiya reer Wajeer dhammaantood meel ay ka soo garaacmeen. Maxaa jira, reer Wajeer meel aan ka seexanin waagii doorashada ma leh. Gogol fiicana nala siiyey, jiib fiican ayaa nala siiyey, waana la soo doortay, takhtarka waa la soo dhisay. Reer Wajeer waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo baaq u farayaa Wajeer afarteeda gees, doorashadii waa dhacday, nabad in lagu soo dabaalo ayaan jeclahay.